Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Xasan Macalin Cali Macalin Xasan oo uu weheliye samafale Cabdi Bire Cigaal oo ah samafale ugu deeqay bulshada deegaanka Ceeldibir ambalas iyo qalab kale oo caafimaad, kuwaasi uu dhowaan kala wareegay gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka deegaanka Ceeldibir, ayaa maanta kormeer ku tegay isbitalka magaalada Ceeldibir si loo qiimeeyo adeegyada isbitalku u qabanayo bukaanada baahida u qabay helitaanka adeegyo caafimaad. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda warbixinno ka dhageystay howlwadeennada caafimaadka isbitalka, taas oo la xidhiirta baahida dhanka daawada iyo qalabka isbitalku u baahan yahay. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Xasan Macalin Cali Macalin Xasan ayaa intii kormeerka lagu guda jiray la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay:
Wax kaloo aan kugu ducayno garamayne, Jannaatulfirdows Ilaahay hayna siiyo. Waxaa badbaadiseen hooyo dhiigbaxa jirtay. Meeshaan kiisas ka dhacay waxaa kamid ahaa gabar inay dhashay laba mataana, mid ayadoo caloosha ku jirto in halkan laga qaaday, midna ay dhashay lasii waday, gaari lacaga la saaray oo $300 gaarahaya. Isbitaal markuu hormarahayo Gaalkacyo ay ku dhimatay. Kilibyo hore aan kusoo duubay. Waxaasoo dhan hadda asilaana gaari oxygen lahoo gargaarkii degdeg ahaa uu la socdo haddii la helo, inay waxaasoo dhan badbaadin aan rajaynaynaa, laakiin Ilaahay baa waqti u sameeyey. Ayagana Allah u naxariisto. Idinkana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan ka tagnana cudurdaar aan ka muujinaynaa. Aan raba inaan ambalaasta uga mahad celiyo, aan liiskooda meeshaan ku xuso, kadibna aan ka duceeyo insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya Cabdi Bire Cigaal oo garabkayga fadhiya, oo aan ninkii ka aqbalay meeshaan inuu soo gadi doono, abaabulkeedana iska lahaa. Waxaa ku xiga Qaasin Axmed Tinle, Cali Abshir, Maxamuud Cali, Siciid Guhaad, Mukhtaar Faarax Faarax Talow, Nuuriyo Xaashi Diirshe, Uwaas Muxsin, Maxamed Cabdi Nuur Wehaan, Mursal Faarax Talow, Axmed Foorno, Cali Deeq. Shirkadda Baraarug oo aad aa wada taqaanaan dalka waxay ka qabatay, oo iyaduna kiradii baabuurka $1000 oo ka mid ah daysay.
Samafale Cabdi Bire Cigaal ayaa isna baaq u diray qurbajoogta Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka, isagoona xusay in weli baahida isbitalku aysan ahayn mid dabooli karta agabyada haatan ay soo gaarsiiyeen.
Rabaa inaysan noqon markii ugu horeysay, aysan noqon markii ugu dambeysay. Gurmad kale oo loo baahan yahay ayaa jira oo ku saabsan maaragtay caafimaadka, isbitaalkoo la weyneynayo, daawooyin loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkaas waxaan ka codsanayaa asxaabtaydii inay maaragtay mar labaad ka qayb qaataan.
Bulshada ku nool deegaanka Ceeldibir ayaa 10kii sano ee u dambeysay walaac xoogan ka muujinayay adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada halkaasi ku nool, kadib markii sannadii 2011 ay isaga guurtay hay-adda IRC oo iyadu gacanta ku haysa isbitalka deegaankaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.